Cornel Bixin, Radio Daljir kusoo dhawow. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa marka hore xaaladda guud ee magaalada Laascaanood, amniga iyo sida ay caawa tahay.
Radio Daljir, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda magaalada Laascaanood aada iyo aad bay u degan tahay. Jawi aada u kala degan oo aan dhibaata ka jirin bay caawa ku sugan tahay. Hase ahaatee waa un iska goob colaadeed oo dadkeeduna ay dagaalka iyo hamigiisa ay u diyaarsan yihiin. Marka xaaladda magaalada 100% ah waxaan ku dhihi karaa waa deganaan baa lagu caweynaya.
Waayahay, Cornel Bixin, waxaa tahay hogaanka isgaarsiinta ee ciidamada SSC Khaatumo. Shalay waxaan arkaynay in astaantii shuhaadada hadba kalar la marinayay, awal uu ahaa buluug, kadibna madow loo bedelay, kadibna casaan loo bedelay. Bal arrimahaasi maxay salka ku hayaan? Faahfaahin guud naga sii.
Bismillah, walaalaha, waxaa jirtay arrin ilaa shalay social mediahana aada u gashay. Markii horena mistake dhacay ama khalad dhacay kasoo bilaabatay nin la yidhaahdo Cabdiqani Jeere oo halkan Laascaanood barasaab ka ahaan jiray mar gobolka Sool, haddana nimankaa aanu dagaalamayna cadowga isna barasaab Gabiley ugu ahaa. Xilkii barasaabnimada intii laga qaaday hadda weli ah la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Maxamed Kaahin ayaa wuxuu soo dalbaday inuu nimankaa kasoo tegay isagoo Jigjiga jooga lana cafiyo oo uu cafis dalbanayo. Sida igu maqaalaha qeyb kamid a ismada dhaqanka ayuu la soo hadlay arrintaasi. Markaa inagu bashar baynu wadnahay oo Ilaahayna abuurtay baaba cafis badan subxaana watacaala oo wax cafiya, wax dhibi kuma jirin. Qorshuhu wuxuu ahaa inuusan magaalada Laascaanood joogin, la cafiyo, sidaana uu ku tago oo dhulkiisa uu ku galo. Ninkaasi arrintaa arrin ka bedelan ayuu la yimi. Wuxuu sameeyey magaalada Kalabayr oo uu joogay habeen hore, xalay mooye habeen hore kasoo kicitimay. Technico ayaa soo dhaweyn lagu sameeyey oo dad iska baalkeero oo waxoogay shilimaad lacaga u diray ay technica soo dhaweyn ugu sameeyeen. Xabadaha loo riyey siyaada ah magaaladuu soo dhex maray. Kuwii uu dhiigooda isagu daadiyey ama uu ku faraxsanaa in ay dhimanayaan ee uusan ka hadlayn, astaantii loo dhisay hoosteeda intuu soo istaagay ayuu shir saxaafeed ku qabsaday. Arrintaa waxaa ka dhalatay falcelin aada u fara badan. Dhalinyaradii jamaahiirta oo astaanta iyagu si gaar ah ay u lahaayeen ama ay u xusaysay oo qeybo iyaga kamida sawirada Cabdishakuur iyo Cabdalle ee meesha ku dhegan, waa laba dhalinyaro oo kamida jamaahiirtii kacdoonka dhagaxa kaga saaray maamulka Somaliland magaalada. Kuwii laayay in ay khudbad ama shir saxaafeed ku hoos qabsadaan, dhalinyartii jamaahiirtu way ka xumaatay, aada iyo aad bay uga xumaadeen. Qorshahooda wuxuu ahaa meeshan qof kasta oo yimaada, kii dhiigooda daadinayay, kii ku faraxsanaa, kii raallida ka ahaa, uu shir saxaafadeedka ku hoos qabsanayo, in ay bedelaan oo gebigeedaba ay ka dhigaan meel aan shir dambe lagu qaban. Rinji ay markaa heli karayeen oo madow ah, kalar madow ah bay mariyeen. Dadkan wax masashiilka ah ama nimanka cadowga ah baa adigu kalarkii waxay ka dhaliyeen dhinac kale u bedelay. Sawiro Photoshop oo la sameeyey wanaarkii oo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah inkastay kelmad xaqa tahay calankii Al-Shabaab loo ekeysiiyey. Arrimo noocaasa bay hawshaasi ka bilaabatay. Kadibna waxaa dhacday calankaa madow ay nimankaas sameeyeen in dad badani ay ka kaceen, ay damcaan in ay kalarkii wax ka bedelaan. Xaqiiqiyan jamaahiirta oo sheegashada ama astaantani ay iyaga xusuusay arrinkaa waxoogay way ku biyo diideen. Xalay adigu goor maqriboodkiiya baa markii la arkay waxaan faafay sawirka madowga iyo sida loo ekeysiinayo oo abuna Jaamac keliya ilaahay xaafidee yiri meeshan jir dhiiga baa ku buqatay, waa arrin dhiig, marka guduud baan ka dhigayaa oo calaamadii dhiig baan u ekeysiinayaa. Kalar adigu guduud ah buu ku daray.
Hawshii markii ay halkaa maraysay, adigu maanta shirar badan oo la galay iyo hadallo badan oo kasoo noqnoqday, waxaa la isla qaatay oo maamulka guddida 45-ka ah iyo taliska ciidamada, guddigii shaqaynaysay hore 33da ah, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhalinyarada jamaahiirtaba, waxaa la isla qaatay in lagu soo celiyo astaanta calankii buluuga ah ee Soomaaliyeed ee wiilashaas loo dhisay taalada, iyaga oo kor sudaya taalada korkeeda maskaxdooda ay soo daadatay ee xabadda lagu dhuftay, inaan marnaba kalarka calanka laga bedelin baa la isla qaatay. Calankii buluuga baana lagu celiyay. Hawshaasina sidaas oo deganaan ah ayay ku dhamaatay hadda.
Waaya, hadda hawshii waxay ku dhammaatay in taalada sideedii hore laga dhigo, calankii buluugga ahaa lagu celiyo.
Haa, sidaasay ku dhamaatay in taalada calankeedii buluuga lagu celiyo. Labadii dhalinyarada ahaa ee u shahiiday, Ilaahay beerihiisa jannada beer kamida hageeye, in ay dadkooda ka dambeeya ay xorriyad ku noolaadaanna sawiradooda sidii ay ugu dheganaadaan, astaan gaar ay iyagu leeyihiinna ay ahaato. Waxaa xusid mudan ninkaa yimi ay dhalinyaradu ka cadhoodeen, wuxuu markii uu xasuuqa ugu daran halkan ka socday wuxuu barasaab ka ahaa Gabiley. Maalinka uu xasuuqa iyo duqeynta u faraha badan maamulka uu u shaqaynaya ay Laascaanood ka geystaan, dadka reer Gabiley oo dhan barxadaha Gabiley bay isugu soo baxayeen, dabaaldegyo iyo muusig ay ku taageerayaan xasuuqaas bay dhiganayeen. Kuma uusan hadlayn, dadkiisa lama dareen noqonayn, damiirkiisu wuxuu siinayay inuu sii daawado, raalli ka ahaado. Hadda waa gobolkii uu barasaas isagoo ugu magacownaa nimankaas ugu shaqaynayay. Marka dhalinyarta jamaahiirtu in ay ka xumaadaan ama xasaasiyadoodu ay halkaa gaadho arrimaha gaadhsiiyey, waxaan is odhan karaa waa arrinka, inkastoo iyagana ay caladii ka tambadisay oo aysan ahayn siyaabo kale inay u dabaqaan ay ahayd, oo aysan ahayn taaladii ay iyagu qayb ka midahii astaanta u ahayd ee gaarka u ahayd in la weyneeye mudnayd, inay wax ka bedelaan. Runtii ficil khaldan bay ahayd, hase ahaatee khaladkaas waxa dheliyey waxay ahayd waxa dhacay, khalad aada u weyn oo jiriima oo dhacay baa dheliyey.
Waaya Cornel, hadda maxaa tallaabo ah guddiga SSC Khaatumo uga degsan taalada shuhadada? Sidaan ogsoonahay, qof walba oo kasoo goosta maamulka Somaliland halkaasuu tegi jiray oo shir jaraad ku qaban jiray. Maxaa go'aamo oo hadda la soo saaray? Ma sidii hore ay u dhici jirtay bay u dhacaysaa mise waxbaa laga bedelay?
Maya, uma dhacayso. Waxaa soo baxaya beri insha Allah ilaa habeen dambe ugu horeyn qodobo huseeya nimanka dadka reer Laascaanood ah ama reer Sool ah ama SSC ah usii shaqeeya maamulkaas SNM aanu dagaalamayno, qaabkii loola tacaamuli lahaa iyo wixii la iskaga ogaan lahaa. Horta qodobaa ka soo baxaya, waa lagu maqan yahay. Tan aragada ahna gebi ahaanba ma jiri doonto cod intay nimankaa kasoo goosato hoos timaada oo ka hadli doonta. Taana iyadana ka hor dhici maayo ee dabcan kolley iyadana qodobo ayaa kasoo bixi doona oo go'aan baa laga soo saari doonaa. Marka waxaan ka warsugaynaa go'aankaa guddiyada iyo dadka uxil saaran ee shaqada ku haya ilaa habeen dambe insha Allah inaan helnaan rajeynayna go'aan cad oo xaafadana laga diidaayo.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cornel Bixin, hogaanka isgaarsiinta ee ciidanka SSC Khaatumo. Aad baa mahadsan tahay.
Idinkaan.